Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaam. Walaashiin Sacdiyo indilo isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Islaanta waxaa waaye maanta fiidiyoyaasha dabada iska qabtan, fahantay? Because oo aan chance hadda u hayo, waxaa is dhahay inta hadhow mid duubi lahayd, hadda mid duubi lahayd, hal mar waxaa waaye iska soo dhamaystir. Soo sidaa daraadeed maskigayga ii marsan, leerta saas kaal iska ark, leerta imarooso aa soo fariisanaya. Waxaa ku dhahay videoga xataa maraa dhameysa mataqaanid. Waxaa aada ugu mahad celinaya asxaabteeda quruxda badan ee igu tixan, aad baad mahadsantihiin. Kuwa hore ila joogana waa u mahad celinaya, kuwa hadda nagu soo biiraayana please haddii aad kaza videoga noo like gareey, haddii aad maxaa la dhihi jiray aad yani haddii wixii maxay tahay hadaad videoga ka hesha noo like gareey, haddii maxaa la dhihi jiray aad familkeena kamid ahayn, insha Allah familkeena kusoo biir. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa wax badan naga faa-iidi doontid. Sidoo kaleeto waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo cream la dhahaayo Golden Barley Beauty Cream. Creamkaasaa maanta miiska noo saaran. Muxuuse ka hadlayaa? Muxuuse qabtaa? Shaqadiisasa maxay tahay? Waxaasoo dhanaa rabaa insha Allah. Saa ogtihiin inaa maalin kasto yaa aa idinku soo jafo mooho. Soo marka insha Allah haddii aad videogan ka heshid ood maxaa la dhihi jira uu ku anfaco, maasha Allah, gabadha walaashaa la sheegaray, comment qurux badan oo reeb oo ducay dhiiragelin iskugu jirto. Videoga ha ilaabin inaa like gareysid. Waxaasoo dhan waxaa waa insha Allah waa waxaa u baahanahay. Sidoo kaleeto waxaas meeshaan mar walbo waxaa waaye aan video soo geliyo, waxaa waaye ducadiina iyo dhiiragelintiina markaa arkay su-aalaha isu weydiinaysiin, waxaa dhahaa: "Sacdii, dadkaagu way kuu baahan yihiin, kac, waxa u taqaanid ha ka hagranin, u kac dadkaaga, gabdhahaaga way kuu baahan yihiin maanta." Ma fahanteen? Soo sidaa daraadeed waxaa suubiyaa videoga markaas oo ka interest badan yahay, uu yani uu markaas gabdhaha uga baahi badan yihiin, waxaa isku dayaa inaa soo duubo, idinkana aad ka faa-iidiin. Haddii idinka aan markaas wadan typekiina ama waxa aad idinka u baahantihiin markaas uusan ahayna, ee gabdhaha walaalihiin ay ka faa-iidaan, because laazim ma ahan wixii markaas soo geliyo inuu all skin oo same oo yahay, dadka skinkooda inuu same mooday ama. That's why marka qaarkood aa usoo geliyo video oo all skin type, qof kareen oo qof kasta oo marsan karo. That's why marka qaarkood oo oil usoo geliyo bes, ama marka qaarkood dry bis aa usoo geliyo, ama marka qaarkood aa oil dry usoo geliyo. So marka wixii mix waaye. Marka ani aadi hadda dry kusoo geliyo, dadka dryga ka faa'iideysanayo waqtigooda. Marka aa oil soo geliyan, dadka oilka ka faa'iideysanayo. Marka all skin type aa soo geliyana, idinka dhana ka faa'iideysanaysiin, macal anigi nafteeda, maadaama ani aa dadka oil skinka ku jiro, waxaa waaye waa ka faa'iideysanaa wixii okay all types yihiin, ma fahanteen? So marka maanta insha Allah maxaa idiin wadaa maanta? Creamkan waxaa noo wadaa oo la dhaho Golden Barley Beauty Cream aa noo wadaa. Saa videogayga uga barateena mar walba sawirka intaa soo saara, insha Allah halkaasaa idinkaga faa'iideyn doonaa. Screenshotna mar walba ka qaata, because cream walba magaciisa markaa gelis 100 cream aa kusoo baxayo, laakiin creamka oo markaas company uu leeyahay oo originalka waa hal xabo, ma fahante? Ani sembry marka halka xabo originalka kasoo qaataa. Cream fake ah ma ogi markaa suuqa idinka aadiin oo bixi rabtin inaa soo gadatiin inaa wax fake ah soo heshiin maybe, laakiin ani markaa companyga markaas sawirka asiga uu leeyahay ama alaabta markaas asiga uu soo geliyo aa soo qaata exactly, ma fahante? Soo marka insha Allah maantayne waxaa rabaa insha Allah inaa idinka haqabtiro creamkaas iyo wuxuu qabto. Horta creamka kow ayaana idinkaga hordhicin, waxaa loogu talagalay dadka all skin typeka loogu talagalay. Ingredientiga laga suubiyana waa mineral oil laga sameeyey, vitamin E aa laga sameeyey, vitamin, I mean vitamin C aa laga sameeyey, vitamin P aa laga sameeyey, P3 weliba, iyo waxaa laga sameeyey petroleum gel. Intaasaa laga sameeyey creamka. So at the same time dadka loogu talagalna waa all skin types aa idiin sheegay. Waxyaalaha iyo shaqooyinka uu qabanayo markaas uu wejiga uu ka qabanayana waxay tahay shaqo aada u ballaaran oo bembi dadka qaarkood oo meeshaan igu jiro inay iskugu jiraan laga yaaba. Creamka marka shaqadu qabanaya marka rabaa ina idinka yacni idinkaga dhaco, ma fahanteen? Shaqaduu qabanaya waxay tahay kow, wuxuu kaa baabi'inaa finanka. At the same time waxaa lagu dhahay finanka waxyaalaha ay wejiga ku reebaan, madmadowga iyo wasaqda uu kaa nadiifinaya. Sidoo kale wuxuu kaa qaadaha lagu dhahay gubashada ama qoraxda markay ku gubto kaleeta, asigana wuu kaa qaadayaa. Midda kale afraad, wuxuu kuu sameynayaa wejigaagii whitening qurux badan uu siinaya.
Semberina maqaarka markuu daciifo ama uu gubto kaleetaana aada ugu fiican yahay kareemka. Wixii aanan ka ahayn markaas gaduud iyo wixii aanan ka ahayn xidido gaduudan, adi wixii sheegoo gaduud sheegto dhan yaa oo ayadoo ahayn wejiga iyo wixii nabraho gadgaduud ahoo dhan uusan ahayn oo yacni lagu tirinayo inuu wejiga skinka oo markaas allergic ama waxyaalaha aana lagu tirinayo dhan maahan. Inta kale wuu qabtaa shaqooyinka kale dhan, wax uu ka tagaa haba yaraatee ma jirto. Madowgiiyu kaa baabi'inaa, list wuxuu kaa baabi'inaa madowgii. Yacni ma ka wadi qof skin madow, ma ka wadi. Waxaan ka wadaa madowga waxyaalaha madmadowga ah oo wejiga kaaga yaalo, wasaqda islaag. Hadda markii haartoo kaleeta ama qoraxda ay ku gubtoo kaleeta, dadka wejiga ay waxaas ka galaan oo kaleeta, wejiga aada ugu qurux badnaana. At the same time waxaa kaa baabi'inaa nabrihii. Waxaa kaloo kaa baaba-ayaa lagu dhahay nabrihii, waxyaalihii ay kaaga reebeen wejiga iyo dhibcihii madoobaayoo kaa baabi'inaa. Skinkaaga hadduu qolofyo leeyahay ma daciif uu yahu kaleetaan, wejigii wuxuu kaaga dhigayaa soft, because dad waxaa jira skinkooda markaa taabatid aad moodid inuu yani ay ku jirto waxyaalo dead skin inuu ku jiro aad dareemaysidaa jiro. Taasna macnaheeda ma aha qofka inuu wejigiisa yani dacdare ay hayso, laakiin marka qaarkood waxaa keenayso xanuunka wejiga qofka markaas uu ka dareemayo ama nabraha saameyntai ku reebeenna way keeni kartaa. Sidoo kaleeto waxaa lagu dhahay markii oo maxaa la dhihi jira waxaas dhan uu kaa hagaajiyo oo qoraxdii hooskeedii ama madowgii wejigii kaa gala uu kaa baabi'iyo, at the same time oo wejigii gubashada gubatoo kaleeta. Gubasho markaa idin dhahayana waa markay qoraxda ku gubto. Gubniishka caadiga aa naqaana ma ahan. Qoraxda markay ku gubto waxay isku bedeshaa hoos, hooskaas wuxuu iskusii bedelaa haar, haartaas. Marka waxaas dhan marka markuu kaa baabi'iyaa lagu dhahay, waxaa kuu fududaanayso in wejigii whitening uu ku siiyo. So intaas maybe haddii aad ka heshid, waxaa rajeynaya inaa wax kaleeto aada uga baahan tahaba kareemka aysan jirin, soo maaha? Soo kareemka usagekiisana saa meesha noogu markaas aa ku aragnay ama mostly ay fiican tahaba kareemka in la isticmaalo maalintii. Aniga waxaa idinku dhiirigelinaa kareemka xataa hadduu habeen yahay, waxaa isku daydaa inaa maalin isticmaashid. You know why? Haddaa meel kulul joogtid, maybe laga yaabaa inaa fiidkii marsatid wixii ka dambeeya 12-kii, ma fahante? Laakiin haddaad meel qabow joogtid, maalintii inaad iska marsatid. Sidoo kale subaxii oo kaleeta, haddaa meel kulul joogtid subaxii also. Dadka anaga maanta hadda dadkeenaanoo kale Soomaalida, dad waxaa jira alseyda kaca, ma fahante? Salaad markay tukadaanba aanay ku laabanin. Subaxii markaasoo kaleeta waa isticmaali kartaa intaa quraacdaadii waxaad iska duduwanaysa, laakiin ha iloobin inaa maskiyadaadii aa wejiga marsatid markaa kareemka marsatid aa jikada galaysid, ma fahante? Sembere maskigaaga ha iloobin, because creamkan kiimika waaye. Wejigu ku yani markaa marsid aad dabka la gashid, waxaa waaye reaction kaluu bixinaya, ma fahante? Soo marka sidaa daraadeed waxaa idinkaga dardaarmaa markaad meel kulul joogtiin wejiyadiina maskiga inuusan ka degin, siiba waxyaalaha wejiga kuu qaboojinayo sida koofigo kaleeta. Hadda maanta koofigana soo geliya. Meel kulul markaa joogto koofigan zaaid u isticmaal, mafahamta? Wejigu kuu qaboojina, maasha Allah tabaarakallah waaye. Soo sidaa daraadeed waa rajeynaya insha Allah videogeyga inaad ka faa'iideen. Insha Allah waxayna noo ballana videoga xigo. Aad baanad mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ii garab taagantihiin iyo sida quruxda badana mar walba. Waxaa waaye idinka la-aantiina meesha maanta aad joogo maana joogi lahayn. Waana idinkaga mahadcelinaa sida daawashada videogan. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.